Dibadbaxyo waaweyn ayaa xilligan ka socda gudaha dalka Turkiga, si gaar ah magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo Ankara, kadib markii lasoo wariyey in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu si weyn weli u hogaaminayo codadka doorashada, islamarkaana xubnaha ugu badan ee qurba joogta iyo sidoo kale dadka dalkaas ka maqan ee dibadda ka codeeyey ay codkooda intii ugu badnayd siiyeen madaxweyne Erdogan. Meelaha sida weyn loo filayey in madaxweyne Erdogan uusan ka helin codadka waxaa ka mid ah laba goobood. Labadan goobood ayaana uu hadda guulo ka soo hooyey. Labada goobood waxay kala yihiin dadka Turkida ah ee inta badan dalka dibaddiisa ka codaynaya, kuwaas oo loo arkayey in madaxweyne Erdogan siyaasad ahaan ay diidan yihiin, reer galbeedkuna ay ku soo jeedin doonaan in si toos ah ay ugu codeeyaan Kamaal Oglo oo reer galbeedku ay si weyn u taageerayaan. Waxaa sidoo kale loo arkayey in madaxweyne Erdogan looga awood badan karo ama uu ku jabi karo goobihii dhowaan ay dhulgariiradu ka dhaceen, halkaas oo mucaaradku ay si weyn ugu eedeynayeen in madaxweyne Erdogan uusan wax weyn ka qaban. Marka la fiiriyo 11 magaalo oo si ba'an uu saameeyey dhulgariirkii bishii February ka dhacay dalka Turkiga, waxaa meelahaas lagu dhaliilayay dowladda Erdogan in aysan si degdeg ah wax uga qaban. 8 ka mid ah magaalooyinka ayaa ah magaalooyinka ay ku xoogan yihiin AKP iyo sidoo kale Erdogan, waxaana halkaas madaxweynuhu uu ka helay in ka badan 70% codadka la dhiibtay labadii doorasho ee ugu dambeysay ee madaxtinimo. Marka loo eego natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxaya magaalooyinkaasi, codadka aagaas wax badan iskama bedelin. Mucaaradkuna waxa ay ku guuldaraysteen in goboladan iyo sidoo kale 11kan magaalo ay ka horkeenaan madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale xisbigoodii AK Party, balse waa iska diideen, waxayna si cad u sheegeen in ay si cad u garab taagan yihiin madaxweyne Erdogan. Waxaa hoos u dhacay islamarkaana si weyn ay mucaaradku ugu fashilmeen 5 ka mid ah magaalooyinkan oo ay ka heleen tiro ka yar tirada inta markii hore ay ka heli jireen, taas oo muujinaysa in madaxweyne Erdogan uu weli ku awood badan yahay marka la fiiriyo doorashada ka socota gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale dhanka dadka ku sugan wadamada dibadda ee qurba joogta ah islamarkaana dalkaasi ka soo jeeda ee codeeyey ayaa waxa ay kor u dhaafayaan 1 milyan oo qof, waxaana la soo wariyey in inta ugu badan codadka uu helay madaxweyne Erdogan, islamarkaana dadku ay dooranayaan dhankaas iyo madaxweynaha dalka Turkiga mudane Erdogan. Xogihii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Turkigu waxay tibaaxaysaa in weli codbixinta ama codtirintu ay dib u dhici karto. Guddoomiyaha guddiga sare ee doorashooyinka dalka Turkiga waxa uu shaaciyey in tiradii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada ee Turkiga si toos ah loo tirinayo. 8065 sanduuqa oo keliya ayaa ilaa iyo hadda la furay sanaadiiqda codaynta ee qurba joogta, waxaana la soo warinayaa in ay dhiman yihiin 1529 sanduuq oo qurba joogtu ay ku codeeyeen, islamarkaana ilaa iyo hadda aan si toosa loo tirin. Balse marka la fiiriyo in 8000 iyo sidoo kale 65 sanduuq la furay, waxay codadka ugu badan hadda ka haysta madaxweyne Erdogan oo qurba joogtu inta ugu badan ay dooranayso. Ilaa iyo hadda Erdogan ayaa hogaaminaya marka la fiiriyo doorashadan iyo qaabka ay u socoto. Sidoo kale ninka la tartamaya ee sida weyn ay isku hayaan Kamaal Oglo ayaa u muuqda in dhankiisa uu sameynayo isku dayo kala duwan, waxa uuna u muuqdaa inuu yahay nin saameyntiisu ay aad u badan tahay marka la fiiriyo doorashada. Waxaa la tirinayaa codadka doorashada ee madaxtinimada dalka Turkiga, waxayna u muuqataa in ay ku sii socoto in la aado wareeg labaad, waxaana inta badan dadka siyaasadda gudaha Turkiga ay u badinayaan in wareeg labaad la aadi karo. Musharaxa waxa uu u baahan yahay 50% codadka la dhiibto si uu u guuleysto. Erdogan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kamaal ayaa mid walba waxa uu u sheegay taageerayaashiisa in uu u malaynayaan in ay guuleysan karaan. Doorashada ayaa ku soo beegmaysa xilli xasaasi ah oo dalku uu la daala dhacayo sicir barar xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo ka dhici kara gudaha dalkaasi.
Arrimahan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo isdaba socda oo isfalgasha. Dad badan ama qaar ka mid ah warbaahinta oo gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga ka qaadaysa codayn rasmiya iyo in dadku ay aaraadooda ka dhiibtaan ayaa waxaa loo arkaa in madaxweyne Erdogan uu helayo codadka ugu badan. Mucaaradka ayaana durba waxa ay muujiyeen in si weyn ay ugu jabeen doorashada. Dadka aaraadooda dhiibanaya ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaas ayaa waxa ay u muuqdaan in ay si toos ah saameyn ugu leeyihiin madaxweyne Erdogan, waxaana loo arkaa magaalada Istanbul oo kale in dadku ay si weyn u taageersan yihiin madaxweyne Erdogan. Dadka inta badan aaraada dhiibanayay ayaa 75% waxay sheegayeen inay taageersan yihiin Erdogan, taas oo ka dhigan in codadka ugu badan uu ka helay dhankaas iyo Istanbul. Islamarkaana Ankara oo isagu ka codeeyey ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu si toosa uga helay codad kale oo aan la diidi karin, islamarkaana si toos ah ugu muuqda inuu yahay ninka hadda hogaaminaya. Azerbaijan waxay noqotay meeshii ugu soo horreysay ee looga hambaliyeeyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu u muuqdaa in ninkan lagu magacaabo Kamaal Oglo uu hadda wajahayo niyad jab iyo sidoo kale wejigabax xoog leh. Tirada codbixiyaasha dibadda ayaa dib u dhigaya natiijooyinka iyo sidoo kale doorashada in go'aan rasmiya laga gaaro. Golaha sare ee doorashada ee dalka Turkiga ayaa sheegay in korarka codadka dibadda ay qayb ka tahay waxa dib u dhigay tirinta codadka iyo sidoo kale natiijadaba. Wakaaladda ayaa waxa ay sheegaysaa, waa wakaaladda wararka ee Anadolu, ayaa waxay sheegtay in taageerayaasha Erdogan ay ugu badan yihiin dhinaca qurba joogta, islamarkaana ay jiraan qaar ka mid a qurba joogta oo ka soo horjeeda Erdogan iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa kala duwan ee ku aadan xaaladda gudaha waa doorashada iyo qaabka ay wajahayaan. Ruushku waxa uu mar kale 24 saac gudihiis ka hadlay xaaladda gudaha dhankaas iyo Turkiga iyo doorashada ka socota. Aqalka Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in ay rajaynayaan in Ruushka uu sii xoojiyo xiriirka kala dhexeeya dalka Turkiga, iyaga oo sheegay in doorashadan ay ka dhur sugayaan. Afhayeenka Kremlinka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay la socdaan wararka ka imaanaya Turkiga oo si weyn xiise u leh. Waxa uu sheegay inay ixtiraami doonaan natiijada rasmiga ah ee doorashada Turkiga. Waxa uuse hoosta ka xariiqay in ay ugu hambalyeynayaan madaxweyne Erdogan tillaabooyinka kala duwan ee bulshadiisu ay qaaday iyo sida ay bulshadiisu u jecel yihiin. Ruushka ayaana sheegay inaysan aqbali doonin in wadamada reer galbeedka ah wax iskuday faragelina ay ka sameeyaan dhankaas iyo Turkiga, taas oo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh, xaaladana si weyn isha loogu hayn karo. Dhinacyada kala duwan ee Turkiga iyo sidoo kale xukuumadda Erdogan iyo mucaaradka ayaa loolamaya. Xaaladdu waxay u muuqataa inay sii adkaan karto madaxweyne Erdogan, mar kastase shacabkiisa ayaa la jira. Warqaba TV ayaad kala socon doontaan xogaha rasmiga ah ee doorashooyinka Turkiga iyo wararka ugu dambeeya ee isbedelada ka dhaca mar walba.